الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Waxaan soo gaarnay kulankii 186aad ee kitaabka Allu'lu walmarjaan, oo aan filaya inuu noqon doono kulankii ugu dambeeyey ee aan kusoo gabagabayn doono, haddii Ilaahay yidhaahdo, kitaabkan. Waxaan ku jirnay kitaabu tafsiir, axaadiista Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay ee lagu sharxayo, lagu cadaynayo, lagu bayaaminayo aayado Qur-aanka ka mid ah. Saan soo tilmaanay, Qur-aanka in la fasiro waxaa ugu fiican in Qur-aanka qeyb ka mid ah qeyb kale lagu fasiro oo lagu caddeeyo, oo suuradaha kala duwan ee Qur-aanka laysku fasiro. Haddii loo baahdana la raadiyo axaadiis Nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaatay oo markaa lagu caddeeyo. Intaas wixii ka dambeeya waxaa loo laabanayaa saxaabadii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo taabiciintii cilmiga ka qaatay saxaabada. Tafsiirku sidaasuu ku dhammaystirmayaa marka lagu kabo weliba alluga alcarabiya in asaasiyaadkeeda la yaqaano. Waxaan soo gaarnay xadiiska 1897 ee Caaisha radia allahu tacaala canha. Xadiiskan wuxuu ka hadlayaa, uu bayaaminayaa macnaha loola jeedo aayad Qur-aan ah oo ku jirta suurat Nisaa oo ka hadlaysa axkaamta dadka agoonta ah ee aabbahood uu maal uga geeriyooday, qof kale oo mas-uul ka noqonayana loo gacangeliyey. Maxaa la sameynayaa haddii qofkaas agoonta maamulaya, agoontii iyo maalkoodiiba maamulaya, haddii isagu uu danyar yahay, uu faqiir yahay, maxaa la sameynaya? Haddii uu hodan yahayse maxaa la sameynaya? Ayaddu arrinkaasay ka hadlaysay. Xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha qaalat: waman kaana ganiyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falyakul bilmacruuf. Ayaddu daahir ahaan way caddahay, haddana way sii cadaynaysaayo hadalkaa Ilaahay uu yidhi qofkii mas-uul ka ah agoon oo isagu hodan ah ha dhowrsado oo maalkooda ha iska ilaaliyo, hodantinimadiisa ha ku kaaftoomo. Waman kaana faqiiran, qofkii isagu faqiir ah, maadaama uu maal gacanta ku hayo maamulayo, falyakul bilmacruuf, si sharciga iyo caqligaba loogu garaabi karo wax hooga isticmaalo. Caaisha marka radia allahu tacaala canha waxay tiri: unzilat fii waali lyatiim, qofka yatiimka mas-uulka ka ah baa lagu soo dejiyey, alladii yuqiimu calayhi, agoonkaas arrimihiisa u qumaya oo isagu danihii uu lahaa iyo wixii uu qabsan lahaa kaga mashquulaya inuu agoonkan maalkiisa u hagaajiyo. Ma aha inaadan maalka agoonka waqti ku bixinaynin oo adigu danahaagii aada haysatid oo aad shaqaysanaysid oo maxaanku yidhaahdaa maalka agoontu ay leedahay haba yaraatee wax horumarina iyo wax rogrog ah iyo wax ilaalina aadan ku samayneyn, uu qasnad iskaga kaysan yahay, waxay uga baahdaan aad ka siinaysid, adiguna maalinka dambe aada odhanaysid anigu maadaama aan ka shaqeeyo aniguna baahidaydii ayaan ka qabsanaya. Waxaa loo baahan yahay markii maalka agoonta aada wax ka isticmaalaysid adiga inuu dadaal kaa galay, ilaalintiisa, rogrogiisa, ka warqabkiisa, iyaga tarbiyadoodii, waqti iyo juhdi iyo wax badan iyo dadaal waa inuu kaa galay bay leedahay. Wayuslixu, wanaajinaya oo horumarinaya, fii maalihi, maalka agoonkana wanaajinaya oo horumar iyo ilaalin iyo wanaajin ku samaynaya. Ninka noocaasa Oo agoonkiina mas-uulka ah, arrimihiisa u qumaya, maalkiina wanaajinayo, arrimihii maalku uu ku wanaagsanaan lahaa u qumaya. In kaana faqiiran, hadduu faqiir yahay, uu danyar yahay, akala minhu bilmacruuf, maalkii ayuu wax caqliga iyo sharciguba ay ka garaabayaan ayuu ka cunaya. Sidaas ayaa loola jeedaabay tiri. 1898, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha. Halkaana waxay caddayn doontaa oy fasiri doontaa waxaa la helay oo dhaqamadii ee Qur-aanku intuusan soo deginna ka mid ahaa, ninku haddii uu da' noqdo ama isagoon da' ahaynba uu xaas laga yaabo inuu weyn yahay uu yeesho, oo marka dambe uu istuso wax baahiyahoo xaaskan uu u qabaa inuusan jirin, ama nacfigii uu ku qabay uu soo yaraanayo xagga da-deeda iyo wixii lamida ha ahaatee, haddii uu damco inuu ka bedel qaato, gabadhuna ay dareento ninkan inuusan hadda inuu u baahan yahay dareemaynin, iyadu ma isfuran kartaayo si ay ula sii joogto oy ugu xidhnaato oy qof sharfan oo maamuusan oo reerla ay u sii ahaato, wax ma isku furan kartaa oo ma odhan kartaa, waan kuu jeedaa inaad iga sii kaaftoomayside, laakiin inaan nin ku xidhnahay oon guri leehay oo meel laygu soo hagaaga aan leehay baa wax walba iiga sharaf badane, aniga habeenkaygii haddaad rabta ii imow, haddaad rabtana ha ii imanin, masruufka iyo biilka iyo sida aada u aragta ka yeel, laakiin reernimadayda iyo jiritaankayga iyo dhowrsoonaantayda ii ilaali, ma odhan kartaa? Way odhan kartaa. Haweenku odhanayaana waa haweenka ugu caqli badan markii haweenka la fiiriyo, oo in ay reer ahaato oy xaas ahaato oy guri ka soo jeedo yaa wax walba uga qiimo badan, gaar ahaan markii ay da' noqoto. Oo hadda haddii ninkan ay kala tagaan, rag kale oo u hawoonaya aysan jirin. Taasaa marka laga hadlaya. 1898, xadiidu Caaishata radia allahu tacaala canha. Waxaynu kusoo degtay baa la yidhaahdaa Sawda radia allahu tacaala canha, oo iyada nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku guursaday iyadoo weyn. Xaaskii labaad ee uu nikaaxsada bayna ahayd Khadiijo bacdigeed. Sawduu guursaday, kadibna Caaishuu guursaday, kadib sidaasay haweenkiisu u socdeen. Iyadoo weyn buu guursaday. Markuu haween kala guursaday ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii dee bani aadamkaba abuurkiisa ahayd, oo wax ceeba ma aha, wax bani aadamka ku beeran weeye. Ragga iyo haweenka xagga da-da iyo gabowga waxaa ku roon ragga markii xaasnimada laga hadlayo, markii xaasnimo laga hadlayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam Sawda waxay ka dareentay inuu xoogay kasii jeedo, uu jeclaan lahaa inuu fasaxo. Way ka gaadhay oo waxay ka fiirisay maanta inay waxa weeye iyada oo xaasaskiisa ka mid ah ay geeriyooto ama isagu uu geeriyoodo, inay uga khayr badan tahay habeen iyo laba iyo saddex iyo sanad iyo 2 sano iyo oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ay waqtigeeda ka ilaashanayso. Oy markay sidaa qaraarkaa gaadhaysayna, dee bacdigeed nabiga calayhi salaatu wasalaam dhowr sanuu sii noolaa, iyadoo nool buu ka geeriyooday, iyadoo xaasaskiisa ka mida buu geeriyooday. Aakharana xaasaskiisay ka mid noqonaysaa, meeshuu dego ayay degaysaa. Dhinacaasay ka fiirisa. Waxay tidhi marka Caaisha radia allahu tacaala canha: wa in imra'atun, haddii qof haweena, khaafat ay uga cabsato, min baclihaa ay min zawjihaa, ninkeeda, cabsidani waa inay dareento wey, nushuusan, santaag iyo waxa weeye adayg, hadday ka dareento oo sidii hore uusan u ahayn, aw icraadan, ama jeedsasho iyo maxaanku idhaahdaa in uusan Waxa weeye inuu la fadhiista iyo inuu u soo hoyda iyo inuu u sheekeeyo iyo hadda uusan faa'iido badan inuu ku qabo uusan u arkin oo dabiicaddii bani aadamka ka dhalatay, maxaa la yeelayaa? Qaalat, waxay tidhi, alrajulu ninkii weeye, way fasiraysaa nushuuska iyo icraadka, ninkii weeye takuunu ay u ahaanaysa cindahu agtiisa imra'atun qof haweenahoo xaasaskiisa ka mid aho, laysa bimustakhirin minhaa, inuu wax badan ku qabo ayuusan u arkin. Haddii gogol ay tahayna inuusan wax badan ka faa'iideynin buu u arkaa isaga siday la tahay, oo haweentii aysan ku firfircoonayn. Haddii guriga shaqadiisii iyo sidii lagu yaqiinay iyo guriga hagaajintiisii iyo kawarqabkiisii firfircoonidii lagu yaqiinay iyo dareenkii uu ku arki jiray wax badan inuusan ka faa'iideynin buu u arkaa. Yuriidu wuxuu doonayaa an yufaariqahaa, inuu iska faaruqa marka uu iska sii daayo yuu damcayaa, maadaama wax badan inuu ku qabo uusan u arkin isagu. Gabadhii baa marka dareemaysa oo garanaysa oo ka gaadhaysa oo fataquulu waxay ku odhanaysaa, waryaa hebelow, ajcaluka min sha'nii, aniga arrimahayga inaad soo hoyatid iyo inaadan soo hoyanin, reernimadii waxyaabihii reernimada ku saabsanaa oo aan hadda kaaga jeedo inaad u aragtid inaadan wax badan iga faa'iideynin, iyada dhanba fii xillin waan kuu xalaaleeyey bay leedahay. Sidaad rabta ka yeel, haddaad rabta ii soo hoyo, haddaad rabta ha ii soo hoyanin, laakiin reernimadayda iyo dadnimadayda iyo sharaftayda oo inaan meel guri ka soo jeedo ay ku qurux badan tahay sideedii iigu ilaali bay odhanaysa. Wuu ka yeeli karaa marka, wuu ka yeeli karaa. Waxyaabaha kale ee iman doona waxaa ka mid a markay sidaas isugu dhuldhigto oo ay isugu gacangeliso, isaga laftiisa laga yaabaa inuu dareengalo oo arrintaasi ay la weynaato oo markaas iyadiina xuquuqdeedii iyo sharafteedii uu sii ilaaliyo baa dhici karta. Fanasalat haadihi alaaya fii dalika, aayaddan marka arrimahaasay kusoo degtayo waa la ogol yahay, qoyskana macaamilada noocaasi way dhex mari kartaa. 1899, xadiidu ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Labadan aayadood ee isku xiga ee labadan xadiis baan odhan lahaa, labaduba waxay ka hadlayaan aayado qur-aanka ka mid ah oo la rabo in la iswaafajiyo, oo midina ay soo degtay intii Maka la joogay, midina ay soo degtay intii Madiine loo soo wareegay. Qur-aankana waxaa jira maado la yidhaahdo annaasikh waalmansuukh, oo axkaam horey loo jideeyey oo xukun kale laga daba keenayo, hadday caddahay labada xukun inay kala dambeeyeen, loona malaynayo markii la daraaseeyo inaysan labada xukun iswaafaqaynin oy kala duwan yihiin, waqtigii ay soo kala degeenna la yaqaano, arrimaha lagu xaliyo waxaa ka mid ah in loo aqoonsado midkii hore inay shareecadu joojisay oo kii dambe lagu joojiyey. Laakiin marar waxaa jirta arrintaa lafteeda shareecadu ay faragelinayso oo xukunkii horena uu jiri karo, kan dambena uu jiri karo, in laysku nasakho aysan waajib ahayn. Intii Maka la joogay waxaa soo degay iyadoo lala hadlayay dadkii odayaasha ahaa, iyagoo da ah oo waaweyn oo qaan gaadhay bay soo muslimeen. Markay soo muslimayeen, waxay soo muslimeen iyagoo laga yaabo jahligii iyo diindaradii inay u geysay noloshoodii hore inay zina ka dhacday, oy wax soo xadeen, oy wax soo dileen, oy wax soo khiyaameen, oy dhib soo geysteen, oy khamri soo cabeen, iyo soo muslimeen. Markii dambe qur-aankii soo degay waxaa ka mid noqday khamridu inaysan bannaanayn, zinadu inaysan bannaanayn, dilka gardarrada inuusan bannaanayn, xatooyadu inaysan bannaanayn, waxyaabahaasoo dhan inaysan bannaanayn. Dadkii marka waxaa ka mid noqday dad nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam oo weydiiyey Marba haddii aan waxaa iyo waxaa iyo waxaa soo samaynay, dee islaamnimadanadu maxay taraysaa? Maxay taraysaa haddii qofkii soo sinaystay la ciqaabayo, qofkii khamri soo cabay la ciqaabayo, qofkii qof soo dilay la ciqaabayo, qofkii wax soo khiyaanay la ciqaabayo? Qur-aan baa marka soo degay Maka waqtigii la joogay oo tilmaamaya arrimahaasoo dhan haddii laga soo muslimo oo laga toobad keeno oo diinta lasoo galo oo diintii lagu toosnaado oo wixii horey loo haystay aan la sii wadanin, Ilaahay toobada wuu aqbalaya. Ilaahay toobadii qofka wuu aqbalaya, ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan. Markii Madiine la yimidna waxaa soo degay qofkii qof ukas u dila arrintiisu inaysan sahlanayn. Labada arrimood marka sida la yeelayo iswaafajinteeda yaa laysku qabtay. Saciid ibnu Jubayr oo ka mid ah culimadii waaweyneyd ee taabiciinta, oo weliba saxaabada qeyb ka midii ay ku tilmaameen aclamu nnaasi calaa wajhi lardi inuu ahaa, iyadoo saxaaba ay joogaan, yaa marka soo guurinaya siduu Ibnu Cabaas isu waafajiyey aayadahaas, qeybna ay Maka kusoo degeen, qeybna ay Madiine kusoo degeen. Xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma can Saciid bni Jubayrin raximahu llahu tacaala qaala, wuxuu yidhi: aayatun aayad ikhtalafa fiiha ay isku khilaafeen ahlulkuufa, reer Kuufa oo markaa isagu uu la deganaa ayaa jirtay buu yidhi. Aayad bay reer Kuufa isku khilaafeen buu yidhi. Macnaheedii marka si aan usoo xaqiijiyo yaa faraxaltu waxaan u safray buu yidhi, fiihaa fii sha'nihaa, aayaddaas arrinkeeda inaan soo xaqiijiyaba waxaan ugu safray ilaa Ibni Cabaasin, Ibni Cabaas baan u safray oon gaadiid u qaatay oon waqti u aaday buu yidhi. Waan u tegay buu yidhi, fasa'altuhu canha, aayaddaanaan wax ka weydiiyey. Ibni Cabaas noloshiisa qeybtii dambe wuxuu ku noolaa Maka iyo hareeraheeda, ilaa markii dambe dee uu ku geeriyooday Daa'if oo Maka meelaha ugu dhow ka mid ah. Halkaasaan soo aaday buu yidhi. Faqaala, wuxuu yidhi Ibni Cabaas markaan su-aalay, nasalat haadihi alaaya, aayaddaani way soo degtay, waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam, aayaddaasi way soo degtay buu yidhi. Arrimaha dilka ku saabsan aayadaha kusoo degay bay ka mid tahay buu yidhi. Wahiya iyaduna aakhiru maa nasala, wixii ugu dambeeyey ee soo degay wey. Dadka qaar waxay u qaateen inuu u jeedo Qur-aan aayaddii ugu dambeysay ee soo degtay wey. Mana aha sidaas. Waxaa loo jeedaa dilka wax ka hadlaya, weliba dilka ukaska ah oo camdiga ah wax ka hadlaya, aayaddii ugu dambeysay ee soo degtay weeya. Oo waxay yidhaahdaan aakhiru aayati nasalat fii shani lqatli camdan, fii shani qatli lmu'mini camdan, qof mu'mina ukasin loo dilo Qur-aan ka hadlaya aayaddii ugu dambeysay ee soo degtay wey. Wax qur-aan ahoo arrintaa ka hadlaya oo iyada ka dambeeyey ma jira buu odhan doonaa. Wamaa nasakhahaa shay-un, wax nasakhayna ma jiro. Haddii aay qur-aankii hore ee Maka kusoo degay dal intuu ka hadlay la yidhi toobana way ka furan tahay, aayaddan qur-aan ka dambeeyey oo dil la geysta ka hadlaya oo soo degay ma jirta buu yidhi. Halkaas wuxuu ka daliishanayaa sida xadiiska soo socda uu tilmaami doono, qofka qof mu'mina uu kas u dila, isagii Ilaahay waxay kala mudan doonaan waa gaar, laakiin hadda waan toobad keenayaa shareecada kuma sugna, saasuu rabaa inuu yidhaah. 1900, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma qaala Ibnu Abza. Ibnu Abza waxaa la dhihi jiray Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Ibni Abza baa la dhihi jiray. Wuxuu yidhi: su'ila Ibnu Cabaasin, Ibni Cabaas baa la su-aalay can qowli illaahi tabaaraka wa tacaala waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaauhu jahannamu khaalidan fiiha.
Aayaddaasaa la su-aalay. Maxaa la su-aalayaa? In towbo uu leeyahay iyo in kale, iyo in la iswaafajin karo wa qowlihi tabaaraka wa tacaala: walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq xataa balaga ilaa man taaba wa aamana wacamila camalan saalixan. Labadaas aayadood siday kale yihiin baa la su-aalay, ayaa la su-aalay. Fasa'altuhu, waan su-aalay buu yidhi marka. Faqaala, wuxuu yidhi: lamaa nasalat, markay soo degtay aayadda dambe, markay soo degtay aayadaha maxaanku idhaha Maka kusoo degayoo Suuratu Furqaan iyo Suurat Alancaam iyo ka hadlaya iyo Suurat Alisraa iyo oo dilka ka hadlaya qeybo kamidii markay soo degeen, qaala ahlu Maka, reer Maka waxay yidhaahdeen: faqad cadalnaa, waan la sinnay, bilaahi, Ilaahay baan wax la sinnayoo shirki baan samaynay, shirki baan samaynay oo Ilaahay baan wax la sinnay. Wa qatalnaa, waan dilnay, annafsa, naftiina waan dilnay, allatii xarama allaahu, Ilaahay uu xarimay, ilaa bilxaqi, iyadana waan dilnay bay yidhaahdeen. Wa aataynaa, waan la nimid, alfawaaxish, waxyaabihii foosha xumaana waan la nimid. Maxay taraysaa marka inaan muslimno? Inaan muslimno maxay taraysaa bay ka wadaan. Fa anzala allaahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey: ilaa man taaba wa aamana wa camila camalan saalixan, ilaa qowlihi tabaaraka wa tacaala gafuuran raxiiman. Aayaddaas iyo aayadaha lamidka ay Maka kusoo degay ee towbada sheegaya waxaa lagula khitaabaya oo lagula hadlayay buu leeyahay Ibni Cabaas dad aysan diintu horay u soo gaadhin oo gaalo ahaa oo gaalnimadoodii wixii u muuqday ku sameeyey oo hadda raba inay diinta soo galaan oo ay muslimaan, in tooba laga aqbalayay in kale. Waa laga aqbalayaa markaas, sababtoo ah diin la-aan bay noolaan jireen. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo marka qofkii isagoo sidaa u og soo muslimay oo diinta qaatay oo loo sheegay dilku inuu xaaraan yahay mar hadduu soo muslimay oo dhaqamadii hore oo dhan maxaanku yidhaha la joojinayo oo wixii horey loo ogolo aan loo ogolayn, markaas kadib isagoo muslima hadduu ku dhiirado dil ukas ah, Ilaahay iyo isagu waxay kala helayaan waa gaar aakhiro, laakiin waan toobad keenayaa hadda laga aqbali maayo inuu yidhaahdo raba. Marka Ibnu Cabaas isagu sidaasuu ku tegay, ayuu ku tegay. Qofku hadduu qof ukas u dilo isagoo muslima, hadduu qof muslima ukas u dilo oo camdi uu u dilo, saddex xaq baa ka waajibay, saddex xaq yaa kor fuulay. Xaq uu leeyahay qofkii la dilay oo dee inuu noolaada buu xaq u lahaa, iyo xaq ay leeyihiin dadkii nin qofkan laga dilay oo qaraabadiisa ahaa, iyo xaqii Ilaahay oo in dee muslim la dilo waxaa weeye uu Ilaahay uu manciyey oo xarimay oo xuquuq Ilaahay uu leeyahay oo lagu xadgudbay iyaduna noqonaysa. Hadduu qofku yidhaahdo waan toobad keenaya oo Ilaahay baan u laabanayaa, uu iskeeno uu yidhaahdo waan dambaabay, ha layga aarsado oo ha la i dilo, ileen qofka qof uu kas u dila qisaas baa ka bannaan. Dadkii wax laga dilay inay ma qaataanna waa loo ogol yahay oo iyagu raalli ku noqdaan, laakiin waa in la keeno oo la yidhaahdo qofkii waa kan markii mag la qaadanayo. Dib marka qofkii uu yidhaahdo anigu waan toobad keenayaaye ha la i dilo oo mathalan la dilo, xaqii Ilaahay horta waa laga guday oo amarkii Ilaahay uu bixiyey baa lagu fuliyey. Dadkii wax laga dilayna xaqoodii waa loo guday oo qofkii wax ka dilay baa loo dilay, laakiin qofkii la dilay xaqiisii weli lama gudin, weli lama gudin. De isagii ma joogo oo hadda isagii doodi lahaa ma joogo oo qabsan lahaa qofka dilay. Qofka la dilay marka xaqiisii weli wuu taagan yahay, aakhiruu imanayaa. Markii lasoo bixiyo dadka waxa ugu horeeya ee isagu uu raadsanayaa waxa weye qofkii dilay inuu raadsado, isagoo marka wada ayuu keensanaya.
Ilaahay buu horkeenayaa, wuxuu leeyahay: waa ka ninkii i dilay, wuxuu igu dilay ha sheego, hana la iiga gudo. Meeshaas way marka meesha Ibni Cabaas ka fiirinaya. Aakhirana waxaa sugan oo axaadiis badan ay isaga marakacayaan, xuquuqda bani aadamka aakhiro lama cafiyo, lama cafiyo. Xaqa lale shareecadu ay tilmaantay Ilaahay inuu cafinayo, hadduu rabana uu u ciqaabayo, hadduu rabana uu u cafinayo, waa xaqii isaga ku xidhnaayo isaga si gaar ah loogaga gabood falay. Laakiin xuquuqdii bani aadamka ee maalkooda ku saabsanayd, ee cirdigooda ku saabsanayd, ee dhiigooda ku saabsanayd, ee sharaftooda ku saabsanayd, aakhiro layskama cafin kare eh, waa la kala aarsanayaayo, waa la kala gudanayaayo, waa la kala qisaasanaya. Waxa lagu kala qisaastana waa xasanaad iyo sayi-aad in laysku kala bedesho weyaan, haddii wax kale la waayo, haddii wax kale la waayo. Taasuu marka Ibnu Cabaas daliishanayaayo, way adag tahay buu leeyahay qof mu'mina qof soo dilay oo weliba uu kas u soo dilay in hadda uu toobad keenayaa la yidhaahdo, way adag tahaye, isagiyo Ilaahay ha laysu daayo, aakhiro waxay kala helaan ha laga warsugo, qofkii uu dilay iyo isaga ha laysu daayo, sidaasuu leeyahay. 1901, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma. Xadiiskan wuxuu ka hadli doonaa muslimnimada qofka maxaa lagu sugi karaa ayuu ka hadlaya. Oo haddii idinka oo diintii faafinaya meel ay gaala degan yihiin oo la ogaa inay dad gaala a deganaayeen oo diintii la gaadhsiinayay, hadday dadkii gaalada ah noqdaan dad muslimka la dagaalamaya oo ahlulxarbi ah, suurtagal ma tahay dadka ahlulxarbiga ah in ay ku jiraan dad muslimay oo la ogeyn? Waa suurtagal. Calaamadaha marka lagu garan karo qofkan inuu muslim yahay oo ka muuqan kara maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah salaanta, inuu salaantii muslimka kugu salaamo. Waxaa ka mid ah isagoo adimaya in la arko. Waxaa ka mid ah shacaa'irtii kale ee muslimka lagu yaqiinay wax ka mida in lagu arko. Ma laga rumaysan karaa marka haddii calaamadahaas wax kamida lagu arko? Oo muslimnimo ma loo qiri karaa? Oo dagaalkii ma laga joojin karaa? Oo ma laga dayn karaa? Oo dhiiggiisii iyo maalkiisii ma la badbaadin karaa? Arrintaas marka aayado ka hadlaya oo soo degay ayaa sababtay ku yimideen oo lagu soo dejiyey buu marka rabaa Ibnu Cabaas inuu sheego. Waa aayadaha la yidhaahdo sabab nusuulkoodii baa la hayaa. 1901, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, wuxuu yidhi: walaa taqtuluu liman alqaa ilaykum asalaama, walaa taquuluu liman alqaa ilaykum asalaama lasta mu'minan. Ha odhanina qof idin salaamay oo assalaamu calaykum idin yidhi, ha u qaadanina inuu isgadayo oo dhiiggiisa ku badbaadiye eh, u aqoonsada inuu mu'min yahay. Oo salaantu waxay ka mid tahay calaamadaha lagu garta inuu qofkaani muslim yahay, saasuu ka wadaa. Maxay ku timid buu leeyahay marka? Qaala wuxuu yidhi: kaana rajulun, ninbaa ahaa, fii gunaymatin lahu, adhi buu la jiray isagu uu leeyahay. Falaxiqahu, waxaa soo gaadhay, almuslimuuna, dad muslimiinahoo meeshaas socday oo dhulkan ay marayaani uu ahaa dhul ay gaala degan tahay. Markuu iyagii arkaybaa intuu farxay yaa faqaala wuxuu yidhi: assalaamu calaykum buu yidhi. Aada buu u farxay oo nin muslimnimada qaatay buu ahaayo, laakiin dhul ay gaala degan tahay ku noola. Markuu arkay dadkiisiina aada buu u farxayoo intuu iska badbatay yuu salaamay. Faqataluuhu, way dileen. Marka salaantii kama rumaysanine way dileenoo waxay yidhaahdeen wuu isku qarinayaa, yaa wuu isku badbaadinayaa. Wa akhaduu, way qaateen, gunaymatahu, adhigiisii xaynta ahaana way qaateen. Faanzala allaahu fii dalika, arrinkaasuu kusoo dejiyey, ilaa qowlihi tacaala, adhigii ay qaateen isagoo tacliiqinaya: tabtaguuna carada alxayaati addunyaa, adduunyo dhaldhalaalkeeda oo yarna waxaad ka doorateen Qofkii idin salaamay inaad hubisaan oo muslimnimadiisii aada aqbashaan, si adhigaa yar uusan idiin gafin deen inuu calaamad muslim idiin muujiyey. Maxaa loo jeedaa carad alxayaati dunya? Tilka alghunayma, xayntaas adhiga ah baa loo jeedaa buu yidhi. Halkaas waxaa laga fahmay calaamadaha muslimiintu ay leeyihiin oo salaanta iyo xijaabka iyo adinka iyo sujuudda iyo salaada iyo waxyaabaha noocaas oo kale, haddii qof lagu arko muslimnimadiisii in loo soo istaago oo laga aqbalo, taasaa loo keenay. Dee markii hadda tafsiir la akhrinayo aad baa loo sharxaa aayadahan, laakiin hadda sababtay kusoo degtay iyo axaadiista kusoo degtay unbaa inagayna khuseeya. 1902, xadiidu lbaraa ibni Caazib radia allahu tacaala canhu qaala: nasalat hadihi alaaya, aayaddan waxay soo degtay. Aayadda uu sheegaya way soo socotaayo, waa aayad, maxaanku idhaahdaa, Suuratulbaqara ku jirta oo Carab waxay dhaqan u lahayd waagii hore ee Qur-aanku uusan soo degin, markay xajka aadaan oy kasoo laabtaan ama intay cumro aadaan ay kasoo laabtaan, guryahooda albaabada kama geli jirine, meel dambe ayay daaqad ka banaysan jireen oo ay kasoo geli jireen. Dhaqan bay u lahaayeen. Iyagoo sidaas u dhaqmaya yuu Qur-aankii soo degay. Dadkuna sidoodaba dhowr jeer baan ku celcelinay, markay soo muslimeen wixii diintu ay ka celisayna way ka tageen, wixii aan weli lagala hadlinna sidiisiibay u wateen. Maalinba shay baa laga joojinay, maalinba shay baa laga joojinay. Ceeb bayna ahayd wax laga joojiyey inay iyagoo muslimay sii wataan, ceeb bay ahayd. Laakiin maalinba shay baa laga joojinay, markii shaygaa laga joojiyey way ka tegayeen. Maalinkii dambe ninbaa xajka aaday oo soo laabtay. Markii uu soo laabtay, meeshii laga filayey inuu xagga dambe guriga ka galo, albaabkii gurigu ka galay. Dadkii madaxay gacanta saareen, waxay u qaateen maadaama caado uu khilaafay inay musiiba dhacday, way ku qabsadeen. Marka Ilaahay Qur-aan buu soo dejiyey lagu sharxayo wixii aada horay u haysateenna caaduu ahaa iyo waxaad ka caado dhigateen, ninkan wuxuu sameeyeyna wax caqliga iyo sharcigaba waafaqsan weeye oo isagaa idinka quman baa la soo dejiyey. Taasuu ka hadlaya Albaraa, wuxuu yidhi: nasalat haadihi alaayatu fiina, aayadda soo socota annaga reer Ansaara bay nagu soo degtayoo wuxuu yidhi: kaanat ilansaaru, Ansaar waxay ahaan jirtay, idaa xajuu, markay xajiyaan, fa jaa-uu, ay soo laabtaan oo dhulkoodii ay ku soo laabtaan, lam yadkhuluu min qibali abwaabi buyuutihim, xagga hore guryahooda kama soo geli jirin oo albaabada kama geli jirine, walaakin hase yeeshee min duhuurihaa, kaanuu yadkhuluuna min duhuurihaa, xagga dhabarka ayay kasoo geli jireen, maadaamay guryuhu ahayeen guryo iska yaryar oo iska liito oo iska jilicsan, meel bay ka banaysan jireen. Waa dhaqan. Marka maxaa dhacay? Marka fa jaaa rajulun baa yimid min alansaari ka mida, isagoo xajka kasoo laabtayoo, fadakhala min qibali baabihi, xagga albaabkuu ka galay. Fakaannahu cuyira bidalika, waxaabad moodaa buu yidhi arrintaa lagu ceebeeyo oo li ninkii hebel ahaa waxaan horay loo aqoonin yuu la yimid. Hadda waana la muslimo ogow, muslimna waa la yahay, waa lagu qabsaday. Fanasalat, waxaa soo degtay: walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha, samafalka iyo wanaagga Ilaahay uu jecel yahay ma aha in guryaha xagga dambe laga jabiyo oo laga soo galo, walaakina albira man ittaqaa, samafalku waa Alla kacabsiga. Wixii Alla kacabsi ay ku jirtabaa samafal ah. Laakiin guri in xagga dambe laga soo galo iyo in xagga hore laga galo, sida uun dadka u roon baa lagu qiimeynayaaye, iyadu sideeda samafal uma aha. Wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryahana meesha albaabada looga sameeyey kasoo gala. Taasaa haddii samafal uun laga dhigayo ay ku jirtaa baa layidhi. Qawaacid baa laga dhisay markii dambe dee shareecada oo la daliishado oo shay walba siduu ku habboon yahay in loo qabto, qawaacid ah baa laga dhisay. Baabun fii qowlihi tacaala: ulaa'ika aladiina yadcuuna yabtaguuna ilaa rabbihim alwasiil.
Aayaddan waxay ka mid tahay aayadaha kusoo degay Suurat Lisraa ku jira. Maxaa loola jeedaa marka? Wixii loola jeeday wuu fasirayaa oo wuxuu yidhi Ibni Cabaas, Ibni Mascuud radia allahu tacaala canhu: ilaa rabbihim alwasiila. Alwasiila maxaa loola jeeda? Qaala wuxuu yidhi: kaana naasun, dad baa waxay ahaayeen, min alinsi, insiga ka mid ah, yaa yacbuduuna caabudi jiray, naasan min aljinni, qeyb jinka ka mid ah ayay caabudi jireen. Maxaa dhacday marka? Fa aslama aljinnu, jinkii la caabudayey yaa muslimay. Qeybtii caabudaysay marka ma muslimin. Watamasaka haaulaa'i, kuwaan wax caabudayey waxay kusii dheganaayeen bidiinihim, diintoodii bay kusii dheganaayeen. Weli jinkii bay caabudayaan. Jinkan la caabudaya marka wuu muslimayo, Ilaahay buu u hogaansamay. Kuwii wax caabudayeyna weli waa sidoodiiyo jinkiibay u sujuudayaan oy caabudayaan. Arrintaasu marka Ilaahay Qur-aan kusoo dejiye, wuxuu leeyahay: ulaa'ika, kuwaas ya la caabudayo, ya kuwaas, aladiina kuwa yadcuuna ay caabudayaan oy caabudayaan weli ay caabudayaan oy daba socdaan oo ay weli u qayshanayaan oo dee iyagoo caabudaya soo muslimay, kuwaas la caabudayo, yabtaquuna waxay dalbayaan, wixii hore way ka guureene, waxay dalbayaan oy raadinayaan maadaama ay muslimeen, ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisa, waxay Rabbi raalli ahaanshihiisa ku gaadhayaan oo Ilaahay uga raalli noqonayo ayay alwasiilata ay alqurba, dhowaansho Ilaahay loo dhowaado ayay raadinayaan. Wixii Ilaahay loogu dhowaan lahaa oo Ilaahay lagu raaligelin lahaa ayay naf iyo maalba ku bixinayaan. Kuwii hore iyaga u caabudayeyna weli iyagiibay caabudayaan. Taasaa lagu ceebeynayaa marka, taasaa lagu ceebeynayaa. Sidaasay kusoo degtay buu leh. Baabun fii suurati Baraa waalanfaal waalxashr. Magacyadaasi inay yihiin magacyo jiray oo suurad Albaraa la yidhahdo inay suurat Baraa la yidhahdo inay jirtay, suurat Alanfaal la yidhahdo inay jirtay, suurat Alxashri, magacyadaasi inay magacyo jira yihiin oo saxaabadu ay yaqiineen oo Nebigu uu ogaa ayuu nas u raadinaya. Suurati Baraa, suurati Alanfaal, suurati Alxashr, iyo maxay kusoo degeen suuradahaas, maxay kusoo degeen buu ka hadlaya. 1904, xadiid Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma, can Saciid ibni Jubayrin, Saciid baa ka wariye, qaala wuxuu yidhi Saciid: qultu libni Cabaas, Ibni Cabaas baa waxaan ku idhi: suuratu Tawba iiga waran, magacaas ma la yidhaahdaa, maxay ku soo degtay, goormay soo degtay, iiga waran buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Ibni Cabaas: attawbatu, suuraddan Towba la yidhaahdo, dhinaca kale magac kaley leedahayoo hiya alfaadixa, alfaadixana waa la yidhaahdaa, tii wax ceebaynaysa, wax fadeexadaynaysa. Oo yay fadeexaysay? Munaafiqiintii bay bannaanka keentay oo calaamadahoodii iyo tilmaamahoodii ay lahaayeen bay wax badan sheegtay, magacyadeeday ka mid tahay. Oo wuxuu yidhi: maa zaalad, kama zuulin, tanzilu, inay soo degayso suuratu Tawba, iyadoo Ilaahay uu ku sheegayo uu leeyahay wa minhum, wa minhum, wa minhum baa ku badan suuradda. Wa minhum taas munaafiqiintii baa laga hadlaya. Wa minhum, munaafiqiintii waxaa ka mid a man, qof sidaa yidhi, qof sidaa sameeyey, qof waxaa ka hadlay, qof calaamadahaa leh, sidaasaa loogu bixiyey buu dhinaca kalena suurat Alfaadixa, tii wax ceebeynaysa, wax fadeexaynaysa. Ilaa buu yidhi Ibni Cabaas, xataa dannuu, ilaa ay u qaateen oy maleeyeen oy oyba u maleeyeen munaafiqiintii, annahaa suuraddani lam tubqi, inaysan reebinba, axadan, qof oo minhu munaafiqiintii ka midaba, ilaa dukira fiihaa, suuradda in lagu sheegay mooye. Sidii loo waday, kuwo saasabaa ka mida, kuwo saasabaa ka mida, kuwo saasabaa ka mida, ilaa ay uba qaateen qof iyaga ka midahoo laga tegayba inuusan jirin oo bannaanka la keenay. Qaala wuxuu yidhi Saciid ibnu Jubayr: qultu, waxaan ku idhi: Taa gartaye, Suuratu Lanfaal iiga waran. Qaala wuxuu yidhi: nasalat fii Badrin, dagaalkii Badr bay kusoo degtay. Saba nusuulkeedii buu caddeeyey. Markaa Suuratu Lanfaal sideedaba Badar bay kusoo degtay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: qultu, waxaan yidhi, Suuratu Lxashri iiga waran iyada. Qaala wuxuu yidhi: nasalad, waxay kusoo degtay fii Bani Nadiir, saddexdii qabiil ee Yuhuudda ah ee Madiine deganaa ee Bani Nadiir iyo Bani Qaynuqaac iyo Bani Qurayda la odhan jiray, mid kamida bay kusoo degtay. Oo saddexdii qabiil haddee ee Madiine loogu yimid, laba ka mid ah magaalada Madiina waa laga raray, oo intay alaabtoodii iyo caruurtoodii iyo qoysaskoodii qaateen oo wixii hanti ahaa ay lahaayeen sida beerihii iyo hubka iyana laga reebay yaa la raray. Qolana Ghaswatul Axzaab bay ballankii ka baxeenoo waa la gumaadayoo iyaga waxa weye waa la laayay wixii qaangaadh ahaa, wixii haween iyo rag ahaana waa lala wareegay. Marka Banu Nadiir waxay ka mid ahaayeen qolyihii laga rarayoo markii la go-aamiyey in la raro oo magaalada laga raro, beerahoodii iyo guryahoodii iyo way kharaabiyeen. Wixii aada qaadan kartaan qaataa layidhi. Marka guryihii iyo wixii oo dhan way kharaabiyeenoo way burburiyeen, beerihii qeybbay gubeen si aan loogala wareegin. Suuraddaana kusoo degtay marka, iyagii kusoo degtay buu yidhi. Marka baabun fii nusuuli taxriimi alkhamri, khamrida xarimideeda qaabkii loo soo dejiyey iyo wixii khamrida laga samayn jiray waagii Qur-aanku uu soo degay. Khamrida in la xarimo maraaxil baa la marsiiyey. Afar aayadood baa ka hadlaya khamrida arrinteeda. Aayad ka mid ah waxay soo degtay intii Maka la joogay, iyadoo Suuratu Naxli bay kusoo degtayoo iyadu waxay ishaartay waxyaabaha khamrida laga sameeyo iyo in nacfi lagu qabiyo in kale, waxaasay sheegtay. Saddexda kale laakiin waxay kusoo degeen intii Madiine la joogay. Aayad Suuratulbaqara ayaa usoo hordegtay, Suuratu Nisaa aayadda maxaanku idhaahdaa ku jirta baa ku xigtay. Kadib waxaa ugu dambeysay aayadda dee waxaa weye xididada loogu siibay oo Suuratulmaa-ida ku jirta. Markii koowaad ee Maka la joogay waa la ishaaray khamrida foolxumideeda. Markii Madiine la yimidna waa la ishaaray, iyadana ishaaradii baa la sii wadayoo nebiga waa la weydiiyeyoo saxaabada qeyb ka midaba waxay jeclaysteen khamrida in la xarimo oo sideedaba waxaweye xididada loo siibo. Markii dambena ee Suuratu Nisaa ay soo degaysay, nin saxaabada ka mid ah oo khamraysan, ilan khamridii weli lama xarimine, baa dad imaam u noqday. Markaasuu Qur-aankii qeyb ka mida isdaba mariyey. Kadib baa waxaa Ilaahay uu soo dejiyey: idinkoo khamri cabbay salaad ha gelina, salaad ha gelina. Waxaa marka la cidhiidhiyey oo cidhiidhi la geliyey wakhtiga khamrida la cabbi karo baa cidhiidhi la geliyey, oo khamriga wakhtiga la cabbi karo waxaa loo soo reebay salaada subax iyo duhurkii inta udhaxaysa, iyo salaada cishe iyo waagu intuu baryayay inta udhaxaysa. Marka haddii la yidhaahdo salaada subax iyo duhurkii inta udhaxaysa baa khamri la cabayaa, shaqo la-aan baa la noqonaya, ilan dadku gelinka hore bay shaqada aadi jireen. Haddii la yidhaahdo habeenkii baa la cabayaana, haddee hurdo la-aan baa dhacayso, iyadana lama soo jeedi karo. Labadaa xilli oo cidhiidhiga ah baa lagu soo reebay khamrida in la cabo, oo sababtoo ah haddii duhurkii markii duhurka la tukada la cabo, dee salaadii casar baa soo gelaysa iyadoo la sakhraansan yahay. Haddii casarka kadib la cabo, iyadoo la sakhraansan yahay buu maqribku soo gelaya. Haddii maqribka kadib la cabo, iyadoo la sakhraansan yahay buu cishuhu soo gelaya. Waa la cidhiidhiyey marka. Laa taqrabu salaata wa antum sukaara, maxaan ku idhaahdaa, waa la joojiyey, cidhiidhi baa la geliyey. Markii dambena iyada dhanba waa la joojiyey. Qaabkaasay kusoo degtay, qaabkaasay kusoo degtay. Tiibuu marka ka hadlayaa oo wuxuu leeyahay, laakiin Cumar baa ka hadli doono oo wixii laga samayn jiray iyo arrimahaasuu ka hadlaya. 1905, xadiidu Cumar ibn Alkhadaab radia allahu tacaala canhu, can Ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala: Khataba Cumaru, Cumar baa khudbeeyey, waagii dambe uu khaliifka ahaa weeye, ayaa khudbeeyey calaa mimbari rasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, isagoo taagan mimbarkii nebiga ayuu khudbeeyeyoo faqaala wuxuu yidhi: innahu qad nasala taxriimu alkhamri, khamrida xarimideedii wuu soo degay, wa hiya iyada oo min khamsati ashyaa, shan arrimood laga sameeyo, min alcinab, mintaa hoos dhigaysa, min alcinab waaltamri waalxinta waashaciir waalcasal. Waa waagaa wixii laga samayn jira wey, laakiin wax kasta oo laga samayn karo haddii laga sameeyo khamri unbay noqonaysa. In kuwaas keliya haddii laga sameeyo khamri ay noqonaysa maahe. Wuxuu yidhi: waalkhamru, khamriduna, maa khaamara alcaqla, waa wixii caqliga daboola oo caqliga bedela. Wixii shantaa laga sameeyey keliya maaha, ee wax kasta oo caqliga dooriya khamri baa loo aqoonsanayaa buu yidhi. Halkaas wuxuu ku sheegay wixii laga samayn jiray ee ugu dhib yaraa iyo wax walba oo laga sameeyo oo kuwan ka duwan, mar hadday caqliga bedelayso in khamri xukunkeedii ay qaadanayso, taasuu sheegay. Wuxuu ku daray khudbadiisa: wa halaathun, saddex arrimood, saddex arrimood oo kale, wadidtu waxaan jeclaystay buu yidhi oon jeclaa, anna rasuula Allahi sala allahu alay wasalam lam yufaariqnaa, inuusanna faariquusan naga geeriyoonin, xataa yachada ilaynaa, ilaa uu nooga caddeeyo, cahdan, caddayn uu nooga caddeeyo, inuu noo bayaamiyo oo qof walba uu fahmi karo baan jeclaa buu yidhi, sababtoo hadday nagu soo baxeen, haddaa doodi ka timid buu yidhi, oo loo baahday inay caddaan lahayd arrimahan. Marka Cumar uu sidaas leeyahay, saxaabada qeyb ka mid ah oo kala duwan waxbay ka xifdisanaayeen oo axaadiis ku soo aroortay bay ogaayeen, dib bayna ka sheegi doonaan, oo qeybna Cumar bay u sheegayaan, qeybna Cuthmaan bay u sheegi doonaan, qeybna meelihii ay deganaayeen bay ku sheegi doonaan. Arrinta koowaad waxaa weeye aljaddu, dhaxalka markii laga hadlayo awowga ku saabsan. Arrinta awowgu sideebuu wax u dhaxlaa inuu noo caddeeyo way fiicnayd buu yidhi. Dee maadada dhaxalka lagu bartaayo, markii la joogo qof intuu geeriyoodo dadka dhaxalka usoo fadhiisanaya awowgii uu ka mid yahay, haddii dadka iyaguna dhaxalka usoo fadhiisanaya ay qofka geeriyooday walaalihii ku jiraan, walaalo markay ku jiraan, walaalahaasna ay wiilal ku jiraan, markay wiilal ku jiraan, waxaan kusoo marnay dhaxalkan kusoo marnay. Qofkii dee u baahana faahfaahinteeda waa inuu maadada miiraadka sideeda ugu xeraysto. Sideedaba markii qof uu geeriyoodo, haddii meesha uu joogo qofkaa geeriyooday aabbihiis, awow ma imanayo, dhaxalka uma soo fadhiisanayo. Haddii qofka geeriyooday dadka uu dhalay ee uu ka tegay wiil uu ku jira ama wiilal ay ku jiraanna, meesha awow ma yimaado. Ya farac waaritha oo waxaa weeye lab hadday meesha joogaanna awow dhaxalka ma haweysto. Haddii asal waaritha oo aabbihii qofkan geeriyooday dhalay uu joogana, awow meesha ma yimaado. Haddii labadaa arrimoodba la waayo oo dadkii uu dhalay wiilal aysan ku jirin, qofkan geeriyooday aabbihiina uusan joogin, dad walaalo la ahaana ay meesha yimaadaan, awowgii maxaa lagu samaynayaa? Way midda Cumar uu ka hadlaya. Maxaa lagu samaynayaa? Walaalaha ma la dhaxlayaa mise walaaluhu awowga meesha way ka saarayaan? Meeshuu ka hadlaya waa halkaas. Walaalihii ma la dhaxlayaa mise awowga meesha way ka saarayaan? Walaalaha laga hadlayaana waa kuwee? Waa markay wiilal ku jiraan, ama wiilal keliya ay yihiin ama gabdho iyo wiilal ay yihiin. Hadday gabdho keliya yihiin iyada doodu ma badna, sababtaa gabdhaha meydka la walaalka ah qur-aankaa si toosa ugu dhawaaqay, si toosu qur-aanku ugu dhawaaqay. Laakiin hadday wiilal iyo gabdho yihiin ama wiilal ay yihiin, awowgu ma la dhaxlayaa mise meesha way ka saarayaan? Waa dood dheer oo madaahibta dee dhexdooda taallo wey.
Kaas inuu noo caddeeyo way fiicnay. Walkalaalatu, kalaalada shayga la yidhaahdo dee Qur-aanka kusoo aroorayna inuu noo caddeeyo waan jeclay mili. Kalaalo waxa weye qof baa geeriyooday, awlaad uu dhalay iyo kuwo ay sii dhaleenna kama tegin, waalid oo aabbihiis iyo hooy awowgiisiyana kama tegin, dad kaluu ka tegey, dad kaluu ka tegey. Taasna inuu noo caddeeyo waan jeclayn. Wa abwaabun, baabab oo min abwaabi ribaa, ribada qaybaheeda ka midana inuu noo caddeeyo waan jeclayn buu yidhi. Marka hadda baabka sababta loo keenay waa waxa khamrida ku saabsan, laakiin intan kale xadiiskii la socota meelahoodaana dee lagu faahfaahinaya, loogu tagayayo hadda inaan inagu wada gaarsiin karno on sharxi karna ma ah. Baabun fii qowlihi tacaala haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim. Aayaddaa Suurat Lxaji ku jirta. Suurat Lxaji sideedaba marka tafsiirkeeda la joogo waxaa la isweydiiyaa, ma Makay kusoo degtay mise Madiinay kusoo degtay? Aayado inay Maka kusoo degeen laga fahmayana way ku jiraan, aayado inay Madiino kusoo degeen ay caddahayna way ku jiraan, oo aayaddaana ka mid a. Marka waxaa la caddaynayaa hadda aayaddaasi meeshay kusoo degtay iyo sababtay kusoo degtay iyo dadkay kusoo degtay. Haadaani, labadan qaybood, labadan kooxood, khasmaani, laba dooday weeye oo iska hor yimid oo isqabsaday. Ikhtasamuu, way ku doodeenoo way isku khilaafeen, fii rabbihim, rabbigood waxdaaniyadiisa iyo cibaadadiisa iyo diintiisa yay ku doodeen. Yaa loola jeedaa marka labada qaybood? Tii buu ka hadlayaa. 1906, xadiidu Abi Darin radia allahu tacaala canhu, wuxuu yidhi can Qaysin. Qayskan marka ilanka ragga ruwaadda oo taabiciinta ah, dadka taabiciinta oo Qays loo yaqaano, qaysas badan baa ku jiray, laakiin markii la baadho kutubta lagu diiwaan geliyey dadka wax kala wariyey, markaad baadhid kitaab horta waxaa jira la yidhaahdo Tahdiib Lkamaal fi Asmaai Rijaal. Hadda ka horna waan tilmaamay. Waxaa loo gooni yeelay magacyada ku soo arooray lixda kitaab ee la yidhaahdo kutubu sita, saddexda afarta sunanta ah iyo labada saxiix, ruwaadda ku jirta oo dhan ayaa lagu soo ururiyey. Ninbaa u tafaxaytay oo shaqo ka dhigtay oo muslimka dhaxal ahaan uga tegay Tahdiib Ulkamaal fi Asmaai Rijaal. Wax alla waxa lixdaa kitaab dad wax kala wariyey ayuu mid mid u qaaday. Muxuu sameeyey marka? Qofka magaciisuu sheegaya, abtirsigiisii iyo kunyadiisii iyo laqabkiisii iyo qabiilkiisii haddii la hayo buu sheegayaa. Kadib baa wuxuu sheegayaa cidduu wax ka wariyey oo culimo u ahayd iyo ciddii isaga wax ka warisay oo arday u ahayd buu sheegaya, iyo lixdaa kitaab kutubta wax ka warisay ee uu ku jiro buu sheegaya. Kadibba wuxuu sharxayaa ammaantii culimmadu ay u geysteen iyo waxay ka yidhaahdeen. Kitaabkaasoo kale markaad baadhid ayaa waxaa kuu soo baxaysa Qayskan in la yidhaahdo Qays ibni Cabaad Albisri Alqaysi, oo waxaa ugu daliila dadka Qays la yidhaahday Abaadari wax ka wariyey saman dhaar ku dhaaranay. Abudari oo dhaaranayaan arkay, wallaahi leh. Muxuu ku dhaaranayay? Ina haadihi alaaya, aayaddan iyada ah, haadaani khasmaani ikhtasamuu fii rabbihim, waxay ku soo degtay buu yidhi, Suurat Lxaji ku jirta, nasalat, way soo degtay, fi ladiina, kuwii bay ku soo degtay, barazuu, soo banbaxay oo isu soo baxay, yowma Badrin, maalintii Badar. Waagii hore haddii intaan dagaalku bilaabanin, labada ciidana iska soo horjeeda waxay odhan jireen, intaan dagaalku bilaabanin dadka idinku geesisan soo saara si loo ogaado inaad dagaal geli kartaan iyo in kale. Seefna dee waa lagu dagaalami jirayoo geesinimada waxaa la yidhaha sideeda markay hubkan darandooriga uu soo baxay ayay gablantay. Waxa geesinimada la yidhaah, waxay yidhaha idaa daharat ilbunduqiya batalat ishajaaca.
Waagaa seef baa la isula iman jiray oo qofku halkaanu soo istaagi jiray, wax ma isla haysaa, hahay soo daa baa la odhan jiray. Markii Beder la isugu yimid ayaa mushrikiintii waxay yidhaahdeen ha naloo soo baxo, dad ha naloo soo bixiyo. Iyagu saddex nin bay soo saareen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam markii hore saddex ansaara baa soo baxday. Kadib bay mushrikiintu waxay yidhaahdeen ansaar uma baahnine, raggii nala dhashay oo soo baxsaday ha naloo soo saaro. Kadib baa maxaa nebigu soo saaray? Xamse iyo Cali iyo Cubayda. Mushrikiintuna waxay soo saareen Cutba iyo Shayba iyo Alwaliid. Marka Xamse iyo laba ninuu adeer u yahay wey, Xamse ibni Cabdilmutalib iyo Cali ibni Abi Taalib ibni Cabdilmutalib iyo Cubayda ibn Alxaarith ibni Cabdilmutalib. Xamse adeer u ah labadooda. Qurayshna waxay soo saartay Cutba iyo Shayba oo ilmo Rabiica ah, waa walaalo. Cutba ibni Rabiica iyo Shayba ibni Rabiica iyo labadooda oo Cutba ah wiil uu dhalay, Alwaliid ibni Cutba. Marka waa laba nin oo walaalo ah iyo wiil midkood uu dhalay iyo nin laba wiiluu adeer u yahay ay la socdaan. Saddexdaas iyo saddexdaas baa isu soo baxay buu yidhi. Labadaas kooxood baana loo jeedaa oo aayaddu ay ku soo degtay. Laba dhinaca kalena muslimiintii iyo gaaladii ayay kala noqonayaan buu ka wadaa. Sidaas ayay kusoo degtay buu yidhi. Intaas waxay noogu dhammaaday axaadiistii uu kitaabku ka koobnaa oo 1906 xadiis ah. Waxaan soo bilownay 16-kii bishii 11aad ee 2024-tii. Maantana waa 15 bishii lixaad 2026. Hal sano iyo maxaanku idhaahdaa 7 bilood ayuu inala socday, laakiin marka celcelis lagu sameeyo dhowr bilood ayay noqonayaan inta aynaan wax akhrinin, sababtoo ah dee usbuucii 3 maalmood baa laga akhrinayay, Ramadaanaa soo galay, fasaxyaa soo galay. Inta wax laga akhriyey waxay ahayd uun 186 maalmood. Waa darsigii 186aad wey. Inta kale haddii maalin walba la akhrin lahaa 6 bilood ka yar buu ku dhammaan lahaa, ayuu ku dhammaan lahaa. Dee waxa keliya hadda aan dardaarmi karnana waxa weeye in la ogaado waktigu in laga faa'iideysto inuu ku fiican yahay. Innaga duruustan masjidkan Xaaji Cali ka socota qeyb ka mida waxaan u dooranay in salaada subax la akhriyo. Waqti wax la akhriyo oo cilmi la barto oo salaada subax kadib ka fiican ma jiro, sababtoo ah waa waqti la firfircoon yahay oo la degan yahay oo muslimka laga filayo inuu salaad subax usoo kacay, uu salaad subax soo aaday sida laga filayo, oo intaan qoraxdu isku soo bixin ama shaqooyinkiisa uusan aadin uu waqti kamida faa'iideysanayo. Xilligaasaa loo doortay. Waqtiyo kale oo dee duruus la akhriyo oo qofka uu firfircooni hayana way jirtaayo, haddaba masjidkan iyo masaajida kaleba wax laga akhriyo. Fursadda marka qofka uu haysto inuu wax barto xilligaas waa fursad aada u weyn weeyaan, fursad aada u qaaliya weeyaan. Waqti uu degan yahay, uu firfircoon yahay, uu hurdo ka soo kacay, uu shaqadiisii aadi karo oo reerkiisii uu ku laaban karo, uu wax qabsan karo weeyaan. Haddii uu qofku cilmi u fadhiisto iyo hadduusan u fadhiisaninna, kolleyba waqtigu wuu baxaya, waqtigu wuu tegayaa oo wuu dhammaanaya, wuu ka dhammaanaya. Qofka wax dhagaystay oo wax bartay iyo qofka aan wax dhagaysaninna, kolleyba waqtigii wuu ka tegaya, wuu ka tegaya. Waxyaabaha kale ee aan faa'iidnay inta kitaabkan aan akhrinaynay ama aan dhagaysanaynay waxaa ka mid ah, dee waxaan ka soo qaadaynay inaynu nahay dad dikri ku dhex jira oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala xuskiisii ku jira.
Waxyaabaha ugu waaweyn ee isxasuusinayna waxaa ka mid ah maalin kasta oo darsi aan akhrinaynay, intaas jeer ee ayna soo martay inaan nebiga ku sallino lama xisaabin karo, sala Allahu calayhi wasalam, lama xisaabin karo. Iyadoo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii hal mar nebiga ku salliya, Ilaahay baa 10 jeer ku sallinaya. Inta jeer uu ina soo maray ma malayn kartid. Inta jeer ee waxa weeye nebiga calayhi salaatu wasalaam aan xusuusanay lama tirin karo. Inta shay ee axkaam iyo cilmi iyo aqoon iyo garasho ah oo 1906da xadiis ku jiray lama qiyaasi karo. Sababta waa 1906 xadiis oo ka hadlaya abwaabta shareecada oo dhan, oo laga soo gaabiyey axaadiistii ugu darajo sarreeyey ee nebiga calayhi salaatu wasalaam inaga soo gaadhay. Waxyaabahan dardaarmayna waxaa ka mid ah masaajidda waxaa nuuriya oo camira oo waxa weeye dadka sabab ugu noqda inay camiraan waa dadka deriska la-ah, ama dadka u dhow, ama dadka xaafadaha ay masaajiddu ka dhisan yihiin degan, ama magaalooyinka ay ka dhisan yihiin degan. Haddii dadkii masjidka u dhowaa ama xaafadda deganaa ama magaalada deganaa aysan soo camirin, dee masaajiddu iyagu isma camirayaan, iyagu isma camirayaan. Masaajidda dad baa camira. Waxaa kaloon ka faa'iidnay sida magaaladu ay ku tahay waxbarashada oo 186 maalmood oo aan wax akhrinaynay, oo subax walba aan soo fadhiisanaynay, oo wixii ugu qiimo badnaa aan akhrinaynay, inay dadku isdhimaan mooyeen dadku ma soo kordhayn, dadku ma soo kordhayn. Inay sii yaraadaan mooyeen ma soo kordhayn, ma soo kordhayn. Laga yaabo suuqa dadka galay ee tijaarada galay inay sii kordhayeen, laakiin inay isdhimaan mooyeen ma soo kordhayn. Taasna waxaad ka garanaysaa magaaladu sida ay ku tahay ee raadinta aqoonta iyo dalabka aqoonta iyo sida ay ku tahay. Waxyaabaha kale een ka faa'iidnay waxaa ka mid ah dadka wax dhagaysanaya laftoodu noocyada ay isugu jiraan. Dadka dhagaysanaya maxay ka kooban yihiin? Iyana markaad masaajidka sidaa u fiirisid waad garanaysaa dadka wax dhagaysanaya qeybaha ay ka kooban yihiin, waad garanaysaa. In wax la dhagaysto sabir baa laga faa'iidaa. Inuu qofku wax joogteeyo sabir baad ka faa'iideysaa. Dadka sabirkaas faa'iidadiisa ugu badanna waa dadka wax akhriya, dadka wax akhriya wey. Sababta qofkan wax akhrinaya isaga inuu meesha soo fadhiisto waajib bay ku tahay, laakiin dadkan wax dhagaysanaya maalin hebel baa maqnaanaya, maalin laba hebel baa maqnaanaya, maalin saddex hebel baa maqnaanaya, maalin afar hebel baa maqnaanaya. Sabirka ugu badan waxaa faa'iidaya dadka wax akhriya, dadkaasaa faa'iidaya. Waxa weeye iyagu waxa weeye ay dhici karto inay maxaanku idhaahdaa ay waqti badan bixiyaan. Faa'iidada cilmigana iyagaa ugu badnaanaya, sababto intaad wax akhrinaysid waxbaad baadhaysaa, waxbaad ogaanaysaa. Maalintii waxaa laga yaabaa 3 saac, 4 saac, darsiga 45ta daqiiqa ama 50 iyo 50ka daqiiqa ah, adiga waxaa laga yaabaa inay kaaga baxdo, maxaanku idhahdaa, 4 saac, 5 saac inay kaagaga baxdaa dhici karta. Cilmi aadan horay u ogeyn ayaad ogaanaysaa. Faa'iidadana iyagaa ugu badan, iyagaa ugu badan. Sidaa darteed hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, magaaladeennu waxay u baahan tahay sida ay hadda cilmiga ay ku tahay in wax laga bedelo. Haddii kale, sidii shareecadu ay tilmaantay, dadka waxyaqaanana way ku yaraan doonaan, dadka culimada ana way ku yaraan doonaan, dadka wax dhiganayana way ku yaraan doonaan. Haddii dadka waxyaqaanana ay ku yaraadaan, dadka wax dhiganayana ay ku yaraadaan, dadka aqoonta raadinayana ay ku yaraadaan, dadka aqoontalana ay meelo kala aadaan, yaa isku soo hadhaya? Waxaa isku soo hadhaya dadaan wax aqoonin. Dadaan wax aqoonin hadday isku soo hadhaanna, nin walba wixii la qumanaa buu samaynaya. Nin walba waxa la qumanna waa wax aan maslaxa ku jirin, waa la isku kacayaa. Marka dhib baa dhalanaya. Magaaladu waxay soo bixi doontaa marka dambe magaalo aan loo soo xiisin bay markaa noqonaysa, sababtoo dee dhib baa laga filaya. Magaalo aan culimadu ku badnayn, Oo aqoon-yahanku ku badnayn, oo dadka aqoon raadinaya aysan ku badnayn, oo waxa weeye dhibka uu ku badan yahay bay noqonaysa. Arrintaas marka waxay u baahan tahay in laga shiro oo laga tashado oo dib la isugu laabto oo wax laga bedelo bay noqonaysa. Intaan hadda darsigaan wadnay oo kitaabkan aan akhrinaynay, dadkii kitaabka nala dhagaysanayay waxaa ka mid ahaa laba nin oo walaalo ah oo magaalooyinka Garawa hoos yimaada ka yimid oo magaaladan usoo cilmi doontay oo kitaabka kusoo xidhmay. Yaa waxaa loo sheegay magaalo aan u malaynaya hadda haddii halkan laga safro 2 habeen in loo sii soconayo baa loo sheegay in maxaanku idhaahdaa xer sidaan ka duwan ay joogto. Way ii yimideenoo waxay yidhaahdeen annagu magaaladaasaan u xeraysanayn, weli way ku maqan yihin, way ku maqan yihin. Maxay dareen noocyaa bay ku gelinaysaa marka? Waxay ku gelinaysaa adiga wax akrinaya laftaada inaad mararka qaarkood ku fikiraysid oo haddii la helayo magaalooyin dadka joogay ay dad badan wax dhagaysanayaan, maxaa isugu mashquulinaysaa laba qof oo maxaanku idhaha cimrigaaga ugu daalinaysa ama 10 qof cimrigaaga ugu bixinaysa? Haddaad heli kartid hal jalsa inay 1000 qof wax dhagaysan karaan, ya inay laba qof wax kaa dhageystaan inay 1000 qof wax kaa dhageystaan, kee maxaanku idhahdaa bulshada u faa'iido badan? Waxaa u faa'iido badan inay 1000 qof wax dhageystaan. Adiga laftaadii mararka qaarkood wax kugu dhalinaysa. Magaaladan marka waxay u baahan tahay dadka ama maamulkeeda haya ama maxaanku idhaahdaa waxgaradkeeda ah ama hantideeda haya ama waalidkeeda ah ama aqoon-yahankeeda ah inay fadhiyo badan iyo kulamo badan ka yeeshaan sida dadka magaalada degan aqoonta ay ku yihiin. Inay kulamo badan ka yeeshaan bay u baahan tahay. Oo kusoo celcelinaa masaladaas, inay kulamo badan ka yeeshaan bay u baahan tahay. Waana inta ay goori goor tahay oo ay dhici karto dadka culimadiina inay ku nagaan karaan, dadka aqoon-yahanka inay ku nagaan karaan, ardayduna ay ku nagaan karaan. Baaraka allahu fiikum wajuuzitum khayran. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaana rajayneynaa.